Su-aalaha la isweydiiyo oo jumcadan ku saabsan waxaa ka mid ah ee jumcada ma lagu akhrin karaa af aan carabi ahayn? Ayada laftigeeda meel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi jumcada carabi ha lagu akhriya ma jidho. Sidaa daraaddeed afarta madaahib way isu khilaafeen. Laba madhabood waxay qabaan oo madhabkan shaaficiyada, kan kalena aan u malaynahayo inuu ahaa xanaabilada. Afartooda labaa waxay qabaan oo shaaficiyadu ay ka mid tahay carabi in lagu akhriyaa inay waajib tahay. Ayagu marka waxay fiirinahayaan adilo guud oo bacdamaa nebigu markuu salaada ka warramahayey, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida anugu yacni aan u tukanahayo oo kale u tukada, sidaad igu ogaateen inaan u tukanahayo u tukada. Ama markuu xajka ka warramahayey, khuduu cannii manaasikakum, camaladiinna aniga iga qaata. Marka waxay leeyihiin bacdamaa Nebi Moxamed luqa carabiya uu ku khudbaynahayey, asxaabu rasuulillaahi oo ka dambeeyana ayaguna ay carabigii ku khudbaynayeen, marka waxaa lagu akhrinhayaa luqada carabiga ah. Culummadan kale ayagu marka waxay odhanahayaan bacdamaa khudbadii aanay salaad ahayn, salaaddu waa camalkan isagu xadidan weeye, danta laga leeyahana ay tahay dadka in wax loo sheego, wax la fahamsiiyo. Qofku marka luqa asagu uusan aqoonin waxba ka fahmi mahaya ayay leeyihin. Sidaa daraaddeed Abu Xaniifa ayaa ka mida dadka qaba inaanay waajib ahayn in carabiyada lagu akhriyo. Kan kalena inuu Maaliki ahaa baan u malaynaya. Calaa xaasil afartoodu laba waxay qabaan carabi in lagu akhriyaa waajib inay tahay, labana waxay qabaan inaanay waajib ahayn. Masaladaas waa masalada. Haddii marka waddankan la yimid, adinka kan Soomaalida markii la eego, haddaad meelaha qaarkood aad jumcooyinka oogeysaan, waxaad samayn kardhaanee madhabkan shaaficiyada idinkugu furan arkaanta khudbada carabi in lagu akhriyaa waxay waajib tahay oo kutubaha shaaficiyadu ay dhigahayaan waa arkaanta shanta rukni weeye, laakiin inta kale wacdiga carabi in lagu akhriyaa waajib ma aha. Marka arkaanta haddaad la timaadaan, arkaanta gudaheeda oo kale iyo wixii dadka aad u sheegaysaan af Soomaali ahaan ugu sheega labada khudbo, laakiin ka dhiga carabigii intii arkaanta ahayd ka dhiga. Waa masaladaasna marka waa midaa weeye, waana masale ku sugan madhabka kan shaaficiyada, weliba si toos ay usoo qaadahayaan kitaabkan Nihaaye la yidhaahdo iyo Tuxfaha iyo labadaba, yacni muxuu ahaa xawaashidoodu ay sii bayaaninahayaan. Waaka iyaga laftigooduna warka noocaasa ay sharaxa kusoo qaadahayaan, laakiin xawaashiduna ay sii bayaaninahayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.